Wasiirka amniga Puntland ayaa xadhigga si rasmiya waxa uga jaray saldhigga booliiska ee magaalada Boosaaso. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Xasan Haykal oo alaba nooga soo warrama magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Saldhigga bartamaha ee Boosaaso oo dayactir ballaaran lagu sameeyey loona dhisay dhisme dabaq ka kooban oo si casri ah loo dhisay, ayna ku baxday lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka, ayaa waxaa xarigga ka jaray wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, taliyaha qaybta iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo bogaadiyey dhismahan cusub ee loo dhisay saldhigga bartamaha ee Boosaaso.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, injineerada sharafta leh ee shirkadda Jibcon ee waddaniga ah, xildhibaanada golaha degaanka ee degmada Boosaaso, guddiga matalayay communitiga magaalada Boosaaso, xeerlaaliyaha, ciidamada iyo saraakiisha kala duwan iyo xaafadaha idil ahaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii ka degma ahaan farxad gaara bay noo tahay inaannu maanta halkan ka isugu nimaadno furitaanka saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii saldhiggan waxa weeye waa saldhig casriya, u malayn baayo saldhig la mid ah inuu dowladda Puntland oo dhan uu ka dhisan yahay iyo Soomaaliya oo idilba. Waxaana keenaysa baahida loo qabay in saldhigga noocan laga dhigo oo ah saldhigga ugu shaqada badan Boosaaso iyo deegaanada Puntland. Run ahaantii taas baa keenaysa in sidaan saldhiggan looga fakaro. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa shirkadda Jibcon. Waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan oo daacadnimada iyo muwaadinnimada ee ku dheehan tahay siday u qabteen baa uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adda SF oo runaantii saaxiib dhowla ah Puntland iyo Boosaasaba, shaqooyinka badan ee ka qabatay magaalada iyagana waa uga mahadcelinaynaa. Markii intaa laga soo gudbo, meel walba waa laga dhisi karaa daar qurux badan oo casriya oo si fiican waxa weeye sheeg loo naqshadeeyey, ama 1 milyan ha ku baxdo ama ka badanba ha ku baxdo. Laakiinse waxa asalka ah oo shacabka reer Boosaasood iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u haraya waxa weeye sidii looga shaqaysiin lahaa shaqadii loo idmaday oo loo dhisay, kharashka intaa loo geliyeyna ay u noqon lahayd wax miro dhalah, ummadduna ay ka faa'iido. Taasu marka ku imaan bayso isha muxuu ahaa tartiib iyo ciyaar. Waxay u baahan tahay in juhdi la geliyo, waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo oo qolo walba dowrka inta ay ka leedahay ee ka qaadato. Puntland maanta lacagta halkan la geliyey baahi weyn ba u qabtay. 1 milyan halkan lagu dhisay, Puntland wax kale iyo faa'iidooyin kale ba u qaban kartay, laakiinse meeshii ugu munaasabsanayd baa la geliyey. Laakiinse waxay miro dhal noqonaysaa markii inagu ka reer Boosaaso ahaan aan ka faa'iidaysanno shaqadii lagu talagalan inuu qabanno. Muddooyinkii u dambeeyey saldhigyadii lagu shaqaynayey iyo dayacii ka socday cid walba waa ogtahay. Saa laajligeed waxaan leeyahay taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, waxa weeye sheeg waxaa laydinka rabaa, siba taliyaha saldhigga laga rabaa, maadaama saldhigyadu ay degmada hoos yimaadaan sida sharciyan ah, in shaqadan la xisaabtankeediina annaga iyo taliyaha qaybta iyo heer gobol baanu yeelan doonno, dabagalkeediina aanu la imaan doonno. Iyaga isaga iyo ciidanka jooga ku qoranna waxaa laga rabaa meesha tan ilaalinteedii iyo qurxunteedii. Annagu ka degma ahaan hal dowr baan halkan ku yeelanaynaa waajib ah inay degmadu ay qaadato. Waxa weeye waa saldhigga nadaafadiisa iyo ilaalintiisa iyo bilicdiisa. Intaasna insha Allahu tacaala hortiinaan ka ballan qaadayna inay degmadu dowrkeeda ay qaadan doonto. Waxyaalaha kale oo dhiman marka hadda waxaan u malaynayaa in wasaaradda amniga ay ku wareegayaan qaababkeeda iyo wixii kaloo halkaa ka soo baxa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maalin farxadeed bay noo tahay haddaan nahay shacabka reer Boosaasood in meeshaan quruxda badan aanu helno ee ku soo biirto xarumaha dowladda ee magaalada ku yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 10 bilood ka hor baan halkaan ku dhagax dhignay, aniga iyo Xuseen iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha gobolku iyo injineerada. Maantana waxaan joognaa furitaankeedii. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo reer Puntland oo ka qayb qaadatay barnaamijkan siduu u hagaagi lahaa.
Waa saldhiggii ugu horreeyey ee Puntland noociisa ah oo si casri ah loo dhiso oo laga hirgeliyo degmada Boosaaso, waxaana Arrintan ay noqonaysaa horumar dhanka dowladda Puntland ay u qaaday sidii loo dhisi lahaa goobaha danta guud sida saldhigyada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xarumaha dowladda.